Ay wax kaas yihiin. Salmoy, kiiskii gabadha maxaa ka leedahay? Anigu kiiska marka hore waa ku wareera, ma ogtahay? Kiiskii gabadhii naga dabageey. Soomaalidu waa FBI. Gabar kalaa la keenay, ma ogtahay, oo Xanaan Shidana la dhaho, hadda kahor interview ka hadashay, maaqa inaa aragtay?
Horta gabadha warkeeda inaa isiisidaan kus gabadha ani ma fahansan. Gabadha horta aniga way ii sheeg, faamilkeeda waan la hadlay, Leylada.
Xanaan soo dhawo. Haye.
Faamilkeeda qof ay aad iskugu dhow yihiin baan la hadlay. Ayada markaa aad bay u daalnay, dad badan baa soo wacay, goosna way iska soo saaraysay shalayto. Soo marka waxaa laygu dhahay hadda way seexanaysaa, maskaxda dejisanaysaa, markay saa u dejisato maskaxda kugu soo warcelinayna Salmaay, qadkan waa soo gelinayna. So ayada gabadha weli aan codkeeda maanan maqlin, laakiin
Gabadha hooyadeed waa la dilay bal soo qorayaa.
Gabadha hooyadeed maaha, waxaa ka hadlaya gabadha
Maya, gabadha habreerteed, sax. Haye.
Ha, gabadha habyarteed baa la hadlay. Laakiin
Maxay tiri marka Isniinna maqal miya?
Bay gabadha waxay sheegaysa horta waxay ka hadlaysa oo dhan waa run oo wax been ah kuma jiro. Kol waa habyar oo ayada dhankeeda xigta weeyaan. Marka waxay tiri ani waxaan ku dhahay gabadhan doonaya inaan la hadlo oo ani caadi ahaan ula hadlo. Waxaan ka caawin karnaa u sheego. Marka waxay igu tiri hadday gows iska soo saartay, dhahday way daalan tahay, markay sidaa u hurdo dhamaysato aan kugu soo warcelino. Iyagaa marka hadda sugaya intay igu soo
Gabadhii miyaa gowska iska soo saartay mise gabadha habreerteed baa wacday?
May, gabadhii, isla gabadhii.
Isla gabadhii baa wacday, okay.
Ha, gabadhii ma wicin, gabadha habyarteed baa ani ila soo xiriirtay, caadi soo raadsatay.
Ha, okay, iyadaa kusoo raadisay. Marka gabadha habaryarteeda qofkan dhibaataynayan waa gabadha habaryarteed, soo maaha?
Ayadaa soo May, tii dhibaateynaysa maa, waaba naxmataanti maanta, waa caayab isku diyaariyo adi mataanti maanta. Marka ayada ma ahayn, mid kale ahayd, mid kale ay la soo hadashay.
Okay, marka gabadha xaaladeeda horta ishe, gabadha waa citizen, soo maha, Salmoy? Ishe, qofku hadduu citizen yahay uu xaalad noocaasa ku dhacdo, sharcigiisa wuu heli karaa, soo maaha?
Gabadha horta waagii ay bixayso la kaxeynayo, waagaa baasboor carruurta looma samayn jirin oo hooyada baasboorkeeda baa magacyada hoos lagu qori jiray carruurta dhan.
Allah shaahista.
So waagaa baasboor ma jirin, laakiin gabar warqad haysato oo meel ku dhalatay weeyaan.
Ha, waa run, isbitaalka
So basically waa citizen weeyaan, taas su-aalka ma taala. Ee markii ayada bixaysa waagaa baasboor caadi ee ku baxdo sawirkeeda saarnaa ma jirine, baasboorada qofka kaxeynayo baa magacyada hoos loogu qoray, ilmaha la kaxeynayo dhan magacyadiisa hoos loogu qoray. Marka baasbooradaasay ku baxda ayada.
Okay. Marka ishe gabadhii, gabar kaleeto waxaa jira iyadana social media hadda kahor ka hadashay oo Xanaan Shidana la dhaho oo ka hadashay kiiska qaabka loo soo kaxeeyay iyadana oo sheegtay.
Nabaltaa Warkeeda horta iga dabageey, waan maqlayay buudka kaa galay.
Gabadhaasayto Daahir Cali soo waa xalay wacay. Gabadha hadda kahor bay ka hadashay. Horta interview in la bixiyo waxaanoo kale ay ka mid tahay. Aniga wax kasta hadday dhacaan interview biximayo weligay haddaa joogo. Waxyaalaha ka hadlaysaa kiisas dilaa kusoo geli kara marka dambe, soo ogid. Interview inaad iska bixisid ma fiicno.
Koley way ka
Gabadhan interview bay hadda kahor bixisay ay nolosheeda uga hadlayso dhowr sano ka hor. Gabadha markay nolosheeda ka hadlaysaa waxaa ku jirtay gabadhan inay Cadaado ka imaatay, in lasoo kaxaynayay qof mukhalasada ay soo kaxaynaysay, maalintay soo kaxaynaysana aysan ayadu raalli ka ahayn oo gabar yara ay ahayd, dharkii loo xirayna goono jeexjeexan in loo xiray, timihii kalar in loo mariyey. Micnihii xilliga lasoo kaxaynay 25 sano ka hor weeyaa la dhahay, waa 2002dii, 2003dii, 2001dii, waa xilliga gabadha iyaduna sheegayso, ma fahamtay?
Laakiin gabadha Denmark bay ka hadlaysay, soo maaha? Tan kaleetana waa Netherlands, u faham.
Adigu haa, Yurubta dhexdeeda, laakiin dee Yurubta oo dhan waa la isku keeni karay, soo ma ahan?
Sax.
Qofku meeshu gabadha hadda Ingiriiska joogta, ani ma ogi meeshay xilliga ay ka hadlaysay meeshii la keenay, laakiin dee Yurubka maanta qofka dee Sweden haddaa maanta degan tahay, dee Jarmalkaa kasoo degi kartaa, ma og tahay?
Exactly, benta.
Kan meesha aad doontaa kasoo degi kartaa oo Yurub ka mid ah, kuma xirno meeshaa degan tahay. Yurub oo dhan waa isku mid, ma ogtahay? Holland meesha hartaa kasoo degi kartaa. Marka ma xadadi karto qofku meeshu baasaboorka haysata xataa.
Kulley Sheekadii iskeenta adi sheekadii.
Adiga marka Soomaalidu waa FBI. Alla salbay, waxaa dhahay Soomaalida haddii aan dowlad haysan lahayn maanta waxaa noqon lahayn wadamada ugu sirdoonka khatarsan.
Haa, wallahi.
Sirdoonka adduunka ugu khatarsan. Ka sheekee dhaa. Waxay soo heleen gabadha isbitaalkay ku dhalatay, waxay soo heleen gabadha iskoolkay dhiganaysay sawiradeedii.
Sawiradeed waan arkay.
Waxay soo heleen gabadha kiiska aneeto oo Xanaan ka hadashay dhowr sano ka hor inuu labada kiis isku xiran yihiin. Ka sheeke, abaayo.
Marka Xanaan markii la wacay maxay ku jawaabtay?
Xanaan marka Daahir Cali soo waawacay xalay, wuxuu dhahay: "Xanaanay, kiiskaasaa kusoo galay, kiiska hadda ka hor ka hadlaysay, naagta uga hadlaysay, ii sheeg maxay ahayto aa dhehaysa dhar jeexjeexan baa la ii soo xiray, reer baadiyanin bay xataa naagta igu yarayasaysay, ii sheeg naagta isoo kaxaysa muqalasad bay ahayd, naag aad u xunna way ahayd baad dhahday." Kiiska fideoga aniga xataa mar labaad baa daawaday ee waagaa ka hadashay. Wuxuu dhahay: "Kiiskan maxaa ka og tahay? Naagtaas ayaantaa sheegaysay iyo naagtan isku mid miyaa?" Xanaan marka kiiska iyadu maadaama gabar yar ay ahayd oo dee lasoo kaxaysay kiiska meelay
Ma problem kaga imaanaya.
Noqon, laakiin hadda iyadaa dembi isgelisay, ma ogta abaayo?
Haye, maxay tiri?
Aniga bay dhahday, Daahirow, ma ahan kiiska naagtaa ka hadlaya, naagtan isku mid ma ahan bay dhahday. Teeda kale anigu kiiska intee kasoo geli karaa? Wuxuu dhahay labada kiis waa isku egyihiin, kaa ka hadashay iyo kan way isku yara egyihiin. Waxay dhahday aniga bay dhahday wax 25 sano ka hor dhacay bay ahayd kiiska, gabadhana hadduu ahaa camal. Anigana waxay dhahday arrinkaa ma raba inaan ka hadlo.
Oy, marba ma raba hadee tiri far baa ku
Ma raba inaan arrinkan ka hadlo. Kiiskaana waxay dhahdaa anigu shuqul kuma lihi, wax 25 sano ka hor. Halkaa marka maxaa ah? Markay gabadha xiratay oo tiri dhar jexjeexan baa la ii keenayo, gooniyo shaati. Gabadha kalena waxay tiri maalintaa gooniyo shaatiga soo gadanaya habarirtay waxay soo qaaday dharkaan soo qaatay, dhar u eg laftirkooday soo qaaday. Dhanka kaleeto gabadhan waxay tiri 25 sano ka hor buu kiisku dhacay, kiiskaana 25 sano ka hor buu dhacay. Waxay tiri naagtu mukhalasad bay ahayd, naagtu mukhalasad bay ahayd, dharka la ii xiray, timaha la ii waxeeyey, labada kiis waa isleeyihiin. Waxayna tiri kama hadlayo. Hadduuna aadan kiiskan waxba ka ogeyn kama hadlayo maxaa u leedahay? Ilaa maanta aniga Salma nolosheeda haddii wax laiga weydiiyo, aniga Suhuur oo Soomaaliya jooga, Jarmo Salmo qurbaha ku kortay, markii laigu dhaho Salma Sweden markay waxaas waxaa Suhuur ay ugu dhacayeen, dee walaale maxaa iga galay? Maba ogiye, Sweden maba joogin baa iska soo jari lahaa, soo maaha? Laakiin kama hadlayo haddaan dhaho, kiiskii waxbaa ka ogahay.
Exactly, xataa hadday dhacdo xataa inaysan waxba ka ogeen, dembi isku soo jiidaysaa.
Way dhex fadhisaa marka kiiska hadda way ku jirtaa. Waxay uga bixi kartay gabadhan inay dhahdo war anigu dee waa run, dharkaa waa la ii xiray, dhar baa la ii keenay, waana la ii keenay. Naagtuna dee naagta haddee noocaasoo noocaas ahayd, aniga naagtii isoo kaxaysay, gabadhana wixii caawimaad iiga bahdo, markhaati iiga bahato, intaa ka ogahay waa furayaa, garanaysaa? Because kiiska iyadu dambiile kuma noqon karto, because qofka wax keenay ma ahan. Laakiin inay gabadha garab istaagto, tirahdo markhaati baa u noqonayaa, kiiskana waan garab istaagayaa gabadha baa laga rabay. Laakiin ma garanayo, kamana raba inaan ka hadlo, macnaheedu waxay tahay inaa baqaysid, laakiin aa kiiska wax ka og tahay. Taasina dembi bay kuusoo jiidi kartaa. Waxa uga fiican inay gabadha garab istaagto. Anisaa ka aaminsana. Ku soco, Salmooyo.
May, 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 waa kugu raacsanaya. Anigu waxaan leeyahay xataa haddaysan waxba ka ogeyn, kiiskeeda inay sharaxday ahayd. Niyoma naagtaana ka wadaa ila naagtaana anay soo kaxaysay, magaceedana liya bal aamus hooy, magaceedana saan buu ahaa, halka saan bay u ekeed iyo waxba xataa dee dhihi lahayd, ma garanaysaa? Ummaddu way ka istaagi lahayd. Laakiin ma garanayo, waxbaa ku yara duugan. Mase ayadaa cabsanayso oo waxay moodaysaa nolosheedii hore in dib loo raacdo, mase waxbay ka og tahay?
Nolosheeda hore dib looma raacan karo, oo waxaan loogu raacan karin dadka qurbaha Qurbaha dadka dhan waxay ku wada imaadeen inta badan balaayadaasaa soo kaxaysay dadka soo kaxeeyo, wax soo waxeeyo, ma garanaysaa?
Way yareed. Way yareed.
Dadka wax soo kaxeeya dadkana qof kastay qurbaha keeneen, qof kastana qurbaha interviewgiisu ku sheegtaa qof noocaasa inuu keenay. Dee iyadu gabar yaroo lasoo kaxeeyo noocaa lagu keenay inay tahay, kiiska iyada waxba kama soo geli karo. Shafiico ku salaamaya. Waxba kama soo geli karto. Laakiin hadday waxa uu taqaa kiiskaas ha ka hadlin, kama hadli kartid. Laakiin cidna kuma tirto qurbaa joogtaa walaal, wadda xoray joogtaa, suu Ingiriiska kuma noola gabadhu. Yaa ku hanjabi karo, ku dhihi kara kama hadli kartid? Dee waa ka hadlayaa dadkaa dhibaataysay. Iyada laftigeedaaba sheegtay Xanaan inay naagtu naag xun ahayd, oo iyada laftigeeda xataa aysa asxaan u samaynin, garanaysaa? Oo iyadana ay hotel deganayd, iyadana gabadhaan ay iyadoo yariisa aeroboorka transit ku ahayd, oo aeroboorka meel masaajid ay seexanaysay, oo cid asxaan u samaynaysa aysan jirinin. Naagtu iyadayba dhibaataysayba. Marka waxaa la rabay inay ka hadasho kiiska, geeskeeda kasoo gasho.
May, hadda way ku qasbanaanaysaa. Soomaali maa ka harayso?
Soomaali miyaa ka haraysto?
Ah, lagama haray, way ku qasbanaanaysaa.
Soomaali siday kuu keeneen inaa kiiska ku jirtid bayse kaaga daba haran, wallaahi bilaah.
May, wallahi.
Alla Soomaali baa, alla Soomaali baa, wali gacan baa inay taaga Soomaaliya. FBI idinkaa ka daran.
Iskuulkeeda soo heleen, can you imagine? Iskuulkeeda.
Iskoolkeeda sawirada na walaa, sawirada xaggee bay kasoo heleen?
Sanadkii xataa soo heleen. De iskuulka hadda Sweden oo kale, ma garanaysaa, fasaladii aan soo dhigto dhan sawir mar one fasal walba markaa bilaabi jiray sawira laga qaadi jiray.
Ha, waa saas, waa arkay ciyaalka xataa.
Sawirada waxaa laga qaadaa marka ardayda dhan laga qaadaa oo fasalkaa dhiganayso. Fasalka bilaabaysaa,
Ha, waa laga qaaday. Darbigayba ku dhegan yihiin ilmuhu intay iskoolka dhiganayaan.
Exactly. So sanadkii un baa la fiiriyey iskuulka marka katalogiisa dib loo raacay, waa public ku jira. Qof walbo iskuulka soo dhigta sawirkaa wuu soo saari karaa.
Okay, internetka laga helayaa miyaa?
Ha, laakiin waa qofki inuu soo dhigto weeyaan asiga. Haddii kaleeto inuu buug u yaalo guriga yaalo. Anaga buugaagna waa lasoo siin jiray, internetkan uu ku jiri jiray.
Okay, wallahi Soomaali caadi ma ahan. Isbitaalkay gabadha ku dhalatay see bay ku heleen?
Isbitaalka ma ogeysaa ku heleen magacii markii lasoo saaray, ma hosbitaalkiyaa la helay mase waxaa la helay iskuulka sawiradiisa iyo magaca gabadh ah?
Magaca iskoolka laga helay.
Ha, laakiin de isbitaalka ma malaynaya inay heleen, soo maha?
Isbitaalka way soo dhigeen, isbitaalkay ku dhalatay bay soo dhigeen.
Okay, wuxuu noqon karaa marka qof waa inuu lambarkeeda helaa oo ka shaqeynaya hosbitaalka meesha geliya. Qof ka shaqeynaya basaa soo heli kara.
Haa, waa run. Hadda isbitaalka ani ka shaqeeyo kale haddii la i weydiiyo kiiska ee seebaa ku heli karaa hadda anagoo kaleta waagi hore, ma ogtahay abaa Salmay, wixii hore waxaa laga dhigi jiray buugaag baa wax lagu diyaarin jiray dukumentiyada. Hadda laakiin kombyuutarka wax kasta ku jiraan. Wixii hore miyaa kombyuutarka laga helayaa?
Wallahi ma garanayo, laakiin ma ogi marka yani DNA oo kale amay ka duwan tahay. I don't know, wallahi I don't know, laakiin waxaan ogahay gabadha maanta hadday imaanayso beri ka maalin, maadaama passport haysan, ayadoo yarna ii sheegay la kaxeeyey ee ku dhalatay England, waa la ogaan karaa inay England ku dhalatay in kaleeto.
Mideeda kale gabadhu Englishka way taqaanaa soo maahan?
Oo systemka la gelinaya.
Ma ilaawin Englishka ma ilaawin soo maaha?
Kolley waxbay ka taqaanaa ayadoo 13 jir haddii halkaa laga soo kaxeeyey, saas leeyahay.
Haa.
May gabadha way soo laaban kartaa, one minute ay kusoo laaban taa, ani shakiga ma jiro. Haddii marba ku dhalatay England, wallahi way soo laaban kartaa, systemku ku jiraa.
War Ilaahay ha u fududeeyo wallahi. Ilaahay wadankeeda intuu usoo cesho ilmaheedana ha soo kaxaysato.
Laakiin waxaa ku wareeray Sweden, England imise ku nooleed, Netherland imise ku nooleed?
Haa, taas baa ah, laakiin gabadha waxay ku dhalatay Ingiriiska soo ma aha?
Gabadha Ingiriiska ku dhalatay.
Markii dambena ma Netherland bay ku noolayd?
Oo iyadoo yaraa malaha Netherland la geeyey, haddana waa laga soo kaxeeyey, Ingiriiskay kusoo laabatay. Reer commentina saxa.
3 sano ay ku noolayd bay soo qorayaan. 7 sano Ee dhan waa.
Ingiriis 3 sano. Okay.
Okay, hadda waxaa xataa commentiga la iigu soo qoraya gabadha hooyadeed in la dilayba.
Okay, aniga markaa la hadlayay gabadha habyarteeda, gabadha hooyadeed waxay ku dhimatay dagaaladii. Dagaala badanaa socday oo qofka xataa waqtigaas jidadka xataa qofkii laga helayay oo fridge la geliyey ma jirino, qofkii saa markuu dhintaba horaa laga xareynay. Weliba habyarta ila hadlayso waa habyar kasoo horjeedo habyartan kaleeto oo qaladka samaysay, soo isma dhahayo way u danaaninaysa.
Ha, laakiinse waybay marka gabadha waybaa gabadha marka ay habaryarteeda abaayo hadday qof fiican yihiin had ilaa qofka gabadha xumeeye waa hal qofe, waybay habaryaraha kale ugu doodi waayeen gabadha maskiinta in wadanka dib loogu soo cesho marka?
Aniga saa u malaynaya reerka lacagay lahaayeen, lacag. Gabadhan hadda reerkii kasoo jeedo aabaheeda iyo hooyadeeda taajiriin bay ahaayeen.
Gabadha yarta, gabadha hadda haliilo.
Gabadha Leylo reer aad qani u ah bay ka imaatay. Hooyadii aabahaba qani bay ahaayeen. Soo gabadha nolosheeda baaba wuxuu noqday markay faamilkeeda dhinteen.
Okay, haye.
Maamadan kaleetana maamo la wareegto mataanteeda weeyaan. Ma qofaa looga shakinaya maanta laisleeyahay mataantana wax dhibaateynaysa wax la mid ah?
May, hantidii iyo magacii hooyadeedii marka mataantu waxay wadanka ku joogtaa magaca hooyadeeda.
So ma garanayo. Taasaan ani ogeyn, taasaan ogeyn.
Jarmalkay joogtaana way dhehaysa. Jarmalka amay naagtu iska dhiibta habaryarteed.
50 meelay degtay ilaa Netherland, ayadaaba dembi ku jirta taas.
Waliyo bilow iyadana waxbay ku dhex jidhaan.
Wax sheekada waxbaa ku tuug. Gabadhan way cusuriyeen jireen koos aabaheeda saa maqlay jareer weyne ma igu dhaheen mase shaanshiin markaa la hadlayay. Sidaasay ahayd. So gabadha waa la cusuriyeen jiray.
Waa la cusuriyey jir, soo ayada dhahaya jareer baa tahay ee guriga ka shaqaynaysa waa laigu xamaalan jiray dhaha.
Ha.
Alla bal qaqdaradaas.
No, gabadhan waa la dhibaateeyey wallahi, gabadhan si xun baa loo dhibaateeyey.
Alla gabadha walahi dhiba walahi. Mideeda kale waxa iigu dara Salmay markay sheekaynaysa caadi u sheekaynaysaa gabadha, xataa qalbigeedu siduu uu okay u yahay.
Ha, indhaheedana waa ka dareemaya inay daacata. I think gabadhan laba ilaaha kugu dhaari 12 caruur iyo da'deeda ka waran. Hal mar may nasan, hal mar may nasan.
37 sano may jirta hadda.
Ninka guursadana waa la ii sheegay, inkasta ani telefonka wax walbo qof walbaa telefonka la hadla ma aaminayo, laakiin waxaa la dhahay wiilka guursaday Ayaanlaan la dhahaa, I think Ayaanlaan la dhahaa. Wiilka gabadha markii lagu darayay wuxuu ka weynaa 4 sano, 16 jir meelaha uu ahay, 17 jir bay igu dhahay.
Ha, nin weyn ma ahaynba.
Nin weyn muusan ahayn aan dhahay, wax badan muusan ka weyneyn, kuciduuna ahaa, reerka kucid ahaa. But I don't know in waxay sheegeen inuu rin yahay iyo inay been yahay, ma garanayo. Mase Saadiq, okay, Saadiq, okay.
Ha, sodohdeed way qofka Jarmalka jooga. Ah, okay. Sodohdu meeshay joogtaana ha soo sheegto iyada dhaf kiisasku way ku jabkan. Sodohda xataa way gumaysan jirtay dhahda.
Sodohda hee?
Sodohdeed baa Jarmalka joogtay dheheen. Sodohda xataa way gumaysan jirtay tiri markay imaato.
Laakiin intaasoo muddaa gabadha qof caabiya xataa ma la waayo inay soo fakato ee hadasho.
Ee dhibaatada jidha waxay tiri la iima ogolayn. CK oo ka hadlayaan arkay oo dhahaya guriga iyo reerka xataa waa aqaanay gabadha inaan hal mar jaanis xataa iskula sheekaysano nalooma siin jirinin. Ma garatay? Gabadha dadka amaa laga ilaalin jiray inay hadasho, la hadasho.
Way qaniintay xataa masodohdaa gabadha qaniintay. Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun.
Wiilka Saadiq baa lagu soo qoray. Niyo ana telefoonka ayaan la iga sheegeen magaca ayaan looba xasuustaaba. Maxaa qasan?
Wiilku marka ma wuxuu lahaan jiray meelaha shaleemada Xamar ku lahaan jiray? Muxuu lahaan jiray wiilku?
Maya.
Ha.
Horta way igu soo warcelin doontaa. Naagta ila hadashay way igu soo warcelin doontaa, gabadhina qadka iisoo gelin doontaa. Aniga markii ila hadlaysay waxay igu tiri, marka hore waxaan ku dhahay, walaalay, ana adi ma rabin inaan kula hadlo, gabadha qadka iisoo geli. Waxay igu dhahday marka goosay hadda gabadha iska soo saartay, saa markay usoo laabato
Jacaylo soo dhawaan.
Ee hurdo dhammaysato waa kugu soo xirayaa bay igu tiri, waa kugu soo xirayaa, waa la hadlaysaa. Marka sheekada ii wad waxay dhahday gabadha iyadoo yar baa wiil lagu daray, waa run, wiilkana aad ugumuusan weyneyn oo 16 jir ilaa 17 jir buu ahaa bay tiri. Laba qof oo laysku dooruu ahaa, sidii guriga lagu fadhiisiyey.
Oh, okay.
Okay, marka waxaa dhahay marka gabadhan waxay noo sheegayso rumiya? Haa, waa run bay tiriyo, waxay sheegayso 99% waa run, waa la dhibaateeyey, lama celin, intaas bay meel ku xareysneyd, intaasoo dhan waa run bay igu tiri.
Hadde gabadhana markii lagu dhahay dad ma lihid baa loogu sheekeeyey. Dee walaalo, dad ma lihid, ehel ma lihid, waxba ma lihid, yaa caawinaya? Marka gurigana waa lagu xiray, banaanka inay istaagta lama ogola. Ilmaha laga dhalaa uur baa loo yeelaa, mar waa walac, mar waa umul, mar waa yaa. Marka yay u tegaysaa walaalo? Yay yaa caawinayo? Salmoy, Soomaaliya qabiil baa la isku caawiya. Haddaa qabiil ah lahaan oo qofku la dhaho qabiilkaasaa kasoo jeedaya, xaggaasay joogaa ree hebel, maalin dariska qof baa ku dhihi karta anigu ree hebel baa ahay, ma iila raadin kartaa? Mid baa qabyaalad intay kuugu timaado kula baxsanaysa, ma ogtahay? Laakiin markii lagu dhahay ehelna ma lihid, dadna ma lihid, waxba cidna ma lihid, lagugu dhaho guri lagugu soo xiro, dee waxaa sheegtidii meel aadin ma lahan islaantii dataa.
Sax.
Haddii maanta ilmahaagu kaa badbooda aa wacda aa ku dhahda dhegayso, aniga hooyo ahay, gabadhaydana dad xun bay iga raacday, balwad bay iga yeeratay, way iga badbooda, ma kula tahay inay ku dhahayaan xaq bay u leedahay inay balwad qaadato? Lagama ogola. Tarbiyadda ilmaha kow buu ka yahay. Waxaa lagu dhahayaa maxaa caawin uga baahanta? Waxaa caawin uga baahanahay gabadhayda aniga ma tarbiyayn karo, way iga baxdoo kaleeto ama gacantayda way ka baxday. Micnihii waxaa u baahana caawimaad, waa lasoo qabanayaa. Waxaa lagu qabanayaa qof bartay, qof day jaamacad uga soo baxay, siduu ilmaha ula sheekaysto, siduu ilmaha tarbiyadda u baro, siduu ilmaha u wanaajiyo. Adigu dee hooyaa taa waa iska dhashay, maogta sidaad u gaaxan. Ilmuhu markuu teenager noqdan inta badan qurbaha wuu iska boodboodaa, markaas maskaxdoodu sida u shaqaynayso. Teenagernimada waa waxa ugu xun wallahi. Maclimadeena maalin waxaa dhahday, Salmay, ma taqaannaa nolosha ugu xun oo qof bilo-aadana soo mara bay tiri waa inuu teenagernimada bay dhahday, because maskaxda qofku wuu si kale u shaqaynayaa.
Wow, markay Identityga markay samaysanayaan waa teenage.
Soomaalidana markaasaa lagu dhahay waa qooqday ya.
Waxaa lagu leeyahay informativa yearska intuu ilmaha ku samaysmo uu shakhsiyad ku yeesho waa ilaa 15 uu ka gaaray, waa teenageka. Qofka teenageka aana soo qaadanin identity crisis baa ku dhaca markuu weynaado. Waa koritaanka ugu halista badan weeyaan qofka markuu teenage yahay. Hooyadii aabahana waa loo baahan yahay markaasoo kale carruurtooda inay fahmi karaan xanaaqa maxaa ka keenayo, dibcigiisa muxuu u bedelay, qofka muxuu la aamusan yahay, muxuu insecure yahay iyo wax lamid ah.
Muxuu isku bedelay, maxaa ku dhacay?
Midda kale daata waxaad dhehaysa ma ogin Sweden laga ogyahay qofka markay dhibaato ku dhacdo wadanka caawinaad weydiisan kartaa. Suhuure, iska daa qofka in carruurta yar oo balwood bilowda inaa caawinaad u weydiiside, xataa cunugaaga kugu afceliya 4 laad sac isfahmi weysaan baa caawinaad u doonan kartaa.
Soo dhawo.
Waxaad dhihi kartaa cunugeygii aniga isma fahmayna, haa, isma fahmayna lagugu caawinaya oo billahi taala.
Waa lagu caawinayaa soo Ha, meel kasta waa saas dee. Khalad ba marka Soomaalidu khalad ba meel kasta waa saas. Haddii caawimaad u baahan tahay, u tag hay'adda ilmaha qaabilsan, ku dheh ceeb ma ahan, carara ma ahan, ilmahayga ma isfahmayno, waana waddo xun buuna ku socdaa, biliis ha la i caawiyo. Caawimaad raadso, waa lagu caawinayaa, wax kastaa laga caawinayaa ilmahaaga inuu kuu wanaagsanaado. Laakiin xal maaha ilmaha in la tuuro meel kale
Dadka social way ka cabsadaan social haddee maqlaa ilmihii lala ordaya moodaan la qaadanaya.
Way ka carabsaa. Mideeda kale, ilmaha see loo galaa mataqaanaa? Gabar baa aqaanaa Jarmalka joogta, gabar yarihiisoo 7 sano jirto, 7 jir bay ahayd, babeen albaabka intay ka baxda iyadoo cidna waxba ku samay, boolis intay wacda waxay dhahaysaa walaalaha iyo hooyaday baa idilay. Lagumana dilin, ilmo beer iska sheega soo ma jiro. Waxay dhahaysaa guri mugdi laygu soo xiro, waa lay garaacay. Maalintii dambe hooyadeed iyo waa loo yeeray, hay'adda ilmaha qaadataa qaadatay. Waxaa lagu dhahay ilmaha waa dishaan. Waxay tiri hooyadeed ilmo kale haysataa iyo aabuhu hala baar reera, maasha Allah, shaqaysto oo kaal iska aragna way dhaleen. Waxaa la dhaha la baar gurigii, iskooladii, wax kastaa lasoo baaray. Iskoolka macalimadda waxay sheegtay gabadha maalin kasta been inay iska daldasho. Hay'adda waa la weystay, reerihii kiis dhan waa lagu waayey. Waxaa lagu dhahay marka waxay dhaheen waa lagu soclay. Reerihii waxay dhaheen annaga gabadhan 7 jirka iyo 200 oo jeer marna macallimiinta been u sheegaysa, marna booliska wacanayso, inta laamiga istaagto qof wadada maray bay dhahaysa booliska ii waca gurigayga. Adeeg inta loo diray sokor bay soo gadaysay, bay ku tiri ii waca gurigayga, haddaa ku laabto waa lii dilayaa. Maskaxdeeday ka heshayaa, cidna wax kuma samayn.
Waxay ku dhaheen reerihii gabadha, annagu waxay dhaheen ma hayn karna dee, ilmo yaroo 7 sano jiro hadda maalin kasta been naga sheegayo, ilmaha iyaga kale jaranaysaa haya. Marka waxaa lagu dhahay waxaa la samaynaya tarbiyada loo hagaajinaya. Waxaa lagu sameeyey 6da aroornimo inta la kiciyo, in lagu dhaha shaqada loo diro, shaqa loo qabta, la dhaha shaqadaas iyo shaqadaasaa sii qabanaysaa intaada iskoolka tegin. Iskoolka markay saa u tagto laga soo qaado, in lagu dhaho maalinta Sabtida keliya lagu ogolaya banaanka in lagu geeyo, meelaha lagu soo ciyaaro, in shaqo loo dhiibo, in lagu dhaho guriga waxaasaa qoraysaa. 15 beri markii cadaab ku jidho oohin, alaabkii bay jajabisay. Gurigayga ha laygu ceshooy, hooyada iyo aabahay ha laygu ceshooy, waa waray, wayba iska oysay, guriga isku soo xirtay. Waxaa lagu dhahay mar dambe wax ma wacanaysaa? Maya. Gurigoodaa lagu soo celiyey xag iyo xagga. Marka hadda waa lagu cabsiya, waxaa lagu dhahaa waa kibirtay, in lagu wacal rabtaa miya? Markaas dhahdaa maya. Muslimkay gees uga soo biirtay.
Waa arkaysaa idaab bay yeelatay.
Marka mar bay dhexdaa kuwii cadaab tahay in laygu celiyo. Marka ilmaha inta lagaa caawiyaa, wallahi wadada fiican lagugu soo ridaya haddii.